Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dunida meel walbaad ka joogtaan, salaanka bacdi. Caawa inta wanaagga jecel wanaag baan u wadaa, inta wanaagga necebna waray ka murugoodaan baan u wadaa. Waayo warka wanaagsani iyaga wuu dhibaa. Qof kasta oo warka wanaagsani uu dhibana waxaan leeyahay waxba ha i daawane walaal, haddaba iskaga bax page-kayga, iskaga bax, maxaan ku idhahdaa, meesha aan ka hadlayo ha imaanin. Haddii wanaagu ku deeqo, warkaa farxinaya ayaan caawa ku sidaa. Marka waxaan doonayaa wax yar intaanan u gudagelin marka warkaa farxadda leh oo dhammaan dadka nabadda jecel aanu wado, waxaan rabaa wanaagga dadka jeceli inay dadka xumahan jecel ee wanaagu dhibo ay daaqadaha uga tuuraan. Meel kasta oo aad ku aragto qof xumaan raadinaya, wanaaggan wuu dhibi doonaa. Markuu dhibo laba mid buu noqonayaa: ama dhibkaasi wuxuu noqonayaa miduusan kasoo waaqsanin weligii oo saa ku tago, ama wuxuu noqonayaa mid uu isku waansado oo uu kasoo noqdo dhibkii uu ku jiray ama xanuunkii hayay. Waayo nabad iyo nolol markaad tidhaahdo, adduunyada nabad iyo nolol waa adigu kelmad koobsanaysa ama soo ururinaysa dhammaan qiimaha wanaagga oo dhan. Nabad iyo nolol cid kastana way jeceshahay, laakiinse dadka nabad iyo nolol ay ku noqotay nabar iyo naxdin ayaan rabaa warkayganina bal caawa inaad ka dabageysaan oo nabarkaas, boogtaas nabad iyo noloshu ay ku dhalisay ama wuu ka daawoobi ama wuu ku tegayaa, wuuna dhaafayaa. Marka qodobada muhiimka ee aan rabo inaan dadkayga la wadaago ayaan gudagelayaa iminka.
Haddaba intaanan u gudbin arrimahaasi ayaa waxaan doonayaa inaan idinla wadaago caawa ama maanta warbixin yar oo aniga igu saabsan. In badan waxaad aragtaan dowladda inaan taageero. Waad igu dhiirigelisaan sidaad u badan tihiin, waana idinkaga mahad celinayaa. Laakiinse caawa laba qodob ayaan ka hormarinayaa warbixinada aan idiin soo wado. Labada qodob aan ka hormarinayaa waxay tahay: kow, caawa ama maanta ayaa iigu dambaysa mucaarad inaanu jawaabo, waayo mucaarad dalkeenna kama jiro. Dad aan idiin sheegi doono ayaa dalkeenna ka jira, mana mutaysan in wakhti lagu lumiyo. Maantaana iigu dambaysa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu noqdo maxaa igu kalifay taageerada dowladda. Taageeridda dowladda aanu hayo anigoo markasta dalkayga jeclaa, laakiin si khaasa xukuumadda Nabad iyo Nolol inaan u taageero waxay bilaabantay bishii 8aad ama Agoost dhammaadkeedii 2017kii. Maxaa igu kalifay haddaba? Waxaa igu kalifay inaan dowladda taageero oo weliba si xad dhaafa u taageero xaaladii maalintaasi soo bilaabantay ee ahayd arrintii la abuuray ee ka timi qaybo aynu ognahay oo ahayd dhiibitaankii Qalbi Dhagax, ee ahayd sheekadii filimkii ciyaartii jiirka iyo bisadda ee loo maleegay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba. Si aan taa u baabi'iyo ayaan u bilaabay taageeridda dowladda. Ogow, xilligaasi dowladdu waxay shaqaynaysay 6 bilood. 6daa bilood ay dowladdu shaqaynaysay iyo markii lasoo dooranayay Khayre iyo markii lasoo dooranayay wasiirada, waxaasoo dhan waan ogaa, waan la socday, mana ku taageerin, mana kasoo horkajeedin dowladda Soomaaliya si walba oo ay wax wanaagsan u qabanaysay iyo haddii aysan qabanayninba, waayo wax waliba waxay ku socdeen si degan ama jawi degan oo dhexdhexaad ah. Laakiin maalintaasi la dhiibay Qalbi Dhagax ee filinkaasi lasoo dhoodhoobay ayaan go'aan waxa aan ku gaadhay in aan taageero dowladayda wax waliba oo ay ugu qaadanayso. Intaa kadib maanta waxaa isbedelay ninkii arrintaasi ay ka bilaabantay ayaa maanta xorriyaddiisii dib u helay. Biriijkaasi mar hadduu meesha ka baxay, waxaan horta Idiin sheegayaa taageeradii aanu hayay xukuumadda Nabad iyo Nolol waa halkeedii, laakiinse waxaa meesha ka bixi doona inaan u jawaabo ama aan ka hadlo ama aan dheg jalaqu siiyo ama aan qiimeeyo ama aan dhegaysto ama aan akhriyo wax ay ku hadlayaan dadka isku tilmaama inay yihiin mucaarad. Waayo mucaaradku marka uu yahay qof wax qaldan saxaya oo doonaya inuu wax toosiyo ayaa la odhan karaa mucaarad. Laakiinse dadka anigu hadda aan ka hadlayaa ma u qalmaan in laga hadlo ama loo jawaabo ama waqti la iskaga lumiyo ama afka la iskaga wasakheeyo. Waxyaabaha dadkaasi fikradahooda haddaan wax yar midhiya labo idinkala wadaago waxaa ka mid ah, markaana idinka ayaa go'aan gaadhi doona ma dad u qalmabaa in loo jawaabo. Hoos ayaad iigu soo qori doontaan. Dadkaasi hadallada isticmaalaan waxaa ka mid ah: guri baa gubtay, muxuu Farmaajo wax uga qaban waayey? Farmaajo ma damdamis baa? Gabadh baa foolatay, way isku dhimatay, muxuu wax uga qaban waayey Farmaajo ama Khayre oo muumlisooyin baa? Waxaad arkaysaa dad leh qof baa meel wax lagu gaadhsiiyey ama qof baa la dilay. Soomaali 30 sano ayay isi soo leynaysay oo isi soo xasuuqaysay. Qalbi Dhagax baa la dhiibay. Qalbi Dhagax horta maantaba xorriyaddiisu haystaa, laakiinse mararka qaarkood anigu waxaan isweydiiyaa markaan dib isugu noqdo, dadkaasi qiimo ayay u yeelayaan dowladda, awalba iyadoo qiimo lahayd bay qiimaheeda sii laba jibaarayaan. Taa waxaa kuu muujinaya dadku way dhiban jireen, dowlad laguma eedayn jirin, dadku dhibaata way soo gaari jirtay, waxyadaan loo qabanin oo dowladdana ay 100% waxa ay qabataan hore loo soo qaban ayaa haddana aanan dowlad cid ku eedayn jirin. Imise qof baa Itoobiya loo dhiibay, ama Somaliland ha dhiibto ama Puntland ha dhiibto ama meel kale ha laga dhiibo, oo xabsiyada Itoobiya ku xidxidhan, weliyadoo dowlad lagu eedaynaya maad maqasheen? Marka hadda sheekada waxay ku soo ururtay guri baa gubtaye Farmaajiya Kheyre ma wax ka qabtaan, Islaam baa foolatay oo dhali weyday, maxay Farmaajiya Kheyre wax uga qaban waayeen? Marka dadka noocaasa wakhti dambe oo aan iskaga luminayo ma jiri doono. Dadka taageera Nabad iyo Nololla waxaan leeyahay wakhti dambe oo aad ku lumisaan arrintaasi yaysan jirin. Waxaan rabaa haddaba dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan arrimahan soo socda. 1, maalintii Farmaajo la doortay ayaa dadka Soomaaliyeed ugu dambeysay inay maqlaan Gabre. Maalintii Khayre lasoo magacaabay ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu dambeysay inay maqlaan musuq maasuq, wasaarad lacag dhacday, laaluush, wax la lunsaday, wasiiro ama wasaarad meel iyadu heshiis ka soo gasha ama lacaga dhacda. Maalintii la doortay Maxamed Mursal inuu noqdo afhayeenka baarlamaanka ayaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ugu dambeysay inay dhagahoodu maqlaan mooshin. Sidoo kale maalintii la xiray xeradii Imaaraadku ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa inoogu dambeysay qarax ayaa ka dhacaya Muqdisho. Haddaba Gabre, musuq maasuq, mooshin, qarax, intaasba in la waayo waa isbeddel dhab ah oo cid kasta ay arki karto sida waagu u cad yahayna u cad. Alxamdulilaah ayaa la inooga baahan yahay dhammaanteen inaan idhaahno. Dadka taageera Nabad iyo Nolol halkiina kasii wada taageerada, inta ka xunna waxaan leeyahay waxaa idin haya xanuuno fara badan. Waxaa ka mid a masayr, waxaa ka mid a qabyaalad, waxaa ka mid a xanuun la yidhaahdo xumaanta ungoob. Xanuunadaasoo dhan baad qabtaan, iska soo daaweeya. Waxaana ugu xun dadka yidhaahda muxuu hebel iiga fiicnaaday, muxuu shaqo wanaagsan u qabtay, isagoo adiga kuu shaqaynaya oo wax kuu qabanaya. Waxaan sidoo kale doonayaa bulshada Soomaaliyeed in aan la wadaago arrimaha ku saabsan sii deynta Qalbi Dhagax iyo xilka qaadista Gabre oo isku soo aaday islamarkaana dhacay muddo toddobaad ka yar imaatinkii Abiy Axmed. Ma ogtahay 16-kii bishan waxaa magaalada Muqdisho yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed? Mase og tahay in 7 maalin kadib xilka laga qaaday Genaraal Gabre oo Soomaalida aad ay u necab yihiin? Xilka qaadistiisa kadib waxaa warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in su'aala laga weydiin doono Genaraal Gabre xasuuqii ciidamada Itoobiya ay ka geysteen magaalada Muqdisho sannadihii 2006-dii ilaa 2009-kii. Qalbi Dhagax, ma og tahay 28-kii bishan Oo ah 4 casho uun kadib markii xilka laga qaaday Gabre, in xabsiga laga sii daayay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo horey looga shaki qabay in uu qayb lixaad laka qaatay Gabre filimkii laga soo shaqeeyey ee sababta u noqday in Cabdikariin la dhigo xabsiga Etoobiya. Isku soo wada duubo, warar hoose oo aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dambeeyo in xorriyadiisa uu dib u helo Qalbi Dhagax. Markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu booqday magaalada Muqdisho ayay ka wada hadleen in si deg deg ah loo sii daayo Qalbi Dhagax. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu IGAD cadaadis xoog leh ku saaray xilka qaadista Genaraal Gabre oo Soomaalida aad ay u necab yihiin.
Haddaba adiguna ha iloobin inaad share dhag siiso si aad u gaadhsiiso kuwa xanuunsanaya ee qalbiyada ka jiran ee wanaagga arkaynin ee wanaagga ku xanuunsada ee habeen iyo maalin ku haya nabad iyo nolol. Waxay nagu haysaa nabar iyo naxdin. Bal Ilaahay amarkiisa, nabad iyo nololi waxay ku noqotay nabar iyo naxdin. Marka Ilaahow saatirow dadkaas suuf aloolka ah ama soo hadee, haddaan wanaag aadan u qorinna Rabbiyow naga dhex saar. Marka anagu wanaagga waan ku akhriyaynaa, waan ku celcelinaynaa, dhegahan kaga garaacaynaa. Haddii ay ku hadaysmi waayaan, Ilaahay baa meel kale u watee. Maca salaama.